Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba dunidan dacaladeeda daafeeda ka joogtaa. Waano Katuuna oo idinku salaamaya salaanta salaan ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Aad baan idin salaamaya. Ayaamahanba waxaa iska soo daba dhacayay barnaamijyada iska soo daba dhacayay runtii, laakiin caawa waxaan doonayaa in yar oo idin kala hadlo qodobka beenta ah ee beenta aynu baranay haddaynu Soomaali nahay, haddana dad islaamaynu nahay. Waxaanaynu mataqaana mar walba afka kusoo dhigaynaa, yacni Ilaahay ka baq, subxaan Allah, isaastur, diintu saamay sheegin, meel muslim ahayn, nabigeena Maxamed ha ku sallay. Qaar xitaa isqaqaawiyey oo waxay doonaan sameeyey baa loo soo gelayaa. Markaasaa laleeyahy inta nabiga jecelay halkaa aniga like ii saar, inta halkaa like ii saar. Diinta inagu waxaynu ka haynaa horta marka ugu horeysa guard baynu ka nahay ama watchman baynu ka nahay ama bodyguard baynu ka nahay, laakiin diintu siday tahay uguma dhaqan. Waxa weeyaan diintu waa wadnahaagan inuu clean noqdo, nadiif noqdo wadnahaagan, wax walba oo xun in wadnahaagan diido marka ugu horeysa. Soomaalina wax walba oo xun wadnaheedii baa ogoloo jeclaaday. Beentaa ka mida wax weeyaan been maxaa ku fashan horta? YouTube leydii Soomaalida imika waxay isugu biyo shubatayba inay saasun u walaaqato been, saa u walaaqato, wixii run ahaa iyo wixii been ahaa la kala garan waayo. Dad danbaa intay wax run ah indhaha soo saaraan hadhow kuwan YouTube haddaad kasoo aragto waa been, lama rumaysan karayo. Dad dan oo YouTube soo fadhiya ayaa wejigooda weji gabax noqday, waxay sheegayaan ba lagu leeyay khuraafaad ba akhriyaan, waa been weeyaan lagu leeyay, because waxaa lagu leeyay beentaada hore runtaada dambe jebisa. Xitaa haddaad been hore u sheegtay istaa run mar dambe soo bandhig, waxay dee beentaa waxay jebinaysaa runtaada dambe jebinaysaa. Mana qurux badna in been mataqaanaa ilaa xadkaa leeg aynu yacni abuurano ku soconno. Iminka waxay ugu dambeeyey waxay ahayd inantii Nairobi lagu dilay ee fiidiyoyadeeda lasoo bandhigay. Runtii aad iyo aad baan inantaa uga naxay. Waa inan waxay ahayd guri inta lagu xaraystay laysugu tegay bay ahayd. Runtii aad iyo aad baan aan uga xumaaday, aadna waan uga naxay, laakiin waxaan ka qaban karayaaba iskaba yarba, waayo dee waddankiina lama joogo, mana garanayo. Dee inaan u duceeyo oo mataqaanaaye aan dadkiina wargelinanaba hadda inantaa waxa lagu sameynaya ka warhayo mooyaane, wax alaala waxaad ka qaban kartaaba iskaba yarba. Maxaa dhacay haddaba? YouTube leydii Soomaali inay 19 yacni weji oo kale nooc oo beena ay soo samaysatay. Maxaa lagu leeyahay? Mar waxaa lagu leeyahay nin baa heerka biilayay oo maxay tahay ninkiibay heerka ku dirto, dabeetana saa awgeed baa inantii loo dilay. Sheekadii nin baa lasoo dhexgeliyay inuu nin dibadaha joogaa gabadhan iyo heerkeeda ay uu biilayay, lacag usoo dirayay, dabeetana gabadhan ay gabadhii oo yacni qaawan oo shiishad cabaysa ay duubtay, gabadhana ay ninka isaga dhigaysay gabadh wadaadada oo tusbaxo halkaa soo daadsan yahay, xijaabba soo xidhanaysay. Kabacdina ay kashiftay. Markay kashiftay kabacdina la sharqoolo guriga loogu yeedhay oo la dilay. Been bay ahayd obviously. Waxa weeyaan anu waxaa meesha laga keenay ma garanayo. Nin baa heerbiilayay, wadaad laysaga dhigayo, tusbax loo rogani meesha laga keenay ma garanayo runtii. Waxaasoo dhan dee waxay iska ahayd khuraafaad iyo kutraa kutre. Gabadh haddana waxaa la yidhi gabadhii hosbitaal bay ku jirtaa, dhakhtar bay ku jirtaa. Dhakhtarka markay kasoo baxday ayay nala hadlaysa. Gabadhan dhakhtar ba ku jirina, magaaladeeda maraysa, maalintii guriga ka tagtayba gurigeeda tagto caafimaad qabta ayaa lalaa dhakhtar bay ku jirtaa. Okay, adigu 19 sheeko oo kale nooca oo lasoo dhisay ayaa mataqaanaa YouTube ka soconaya cararayay. Haddana hablo Nairobi jooga oo Rasma Rice iyo hablo kale oo masaakiin oo xalaale waxay sameyn jiraan, haddana codadkoodii la yiri maxay tahay iyaga ayaa meesha ka dhex yeeriyo, iyaga ayaa falkan ku lug leh. Tiina been bay. Gabadh kale oo madaxa laga dilay oo madaxa ka dilin oo aan aad iyo aad madaxeeda uga naxaya, madaxeeda inta lasoo qaataa sawiradii lagu dhex darsado, waxa la waa gabadhii baa sidaa loo dilay. Been bay ahayd. Gabadhaas waxay ahayd gabadh waxa lagu leeyahay dhifrana oo markii madaxa laga dilay dhakhtarku awgeed uu timo uga xiirayba oo aan yacni sheekada mashquul ku lahayn. Gabadh waxay ahayd gooni ay ahayd, sawirkeedii bay heleen, dabeetana way iska soo dhex dhigteen, waxay ku leeyihiin gabadhan ayase madaxa looga dilay. Decide inantii oo la dilayo qaawan oo la jijiidayo oo xitaa nasaheed qaawan yihiin dibadda yaalaan ayaa YouTube-kii la wadaa oo la leeyahay subxaan Allah, Soomaaliya arka sida gabadha loo dilayo, Soomaaliya arka sida gabadha loo dilayo. Horta runtii waa waxaan aad iyo aad uga xumaaday. Video waan arkay ilaa maalintii meesha uu yaalay, manana soo qaadan, dadna maan tusin. Waxaan tusi waaye waxa weeyaan because of dignity-ga qofka ayaad meel kaga dhacaysa. Waad bartaa gabadhii in si xun loo dilayo, waad aragtaa gabadhii inay qaawantii dhulka la jijiidayo.
Point aad usoo qaadanaysid oo dadka usiisaad leedahay daawada oo arka, arka Soomaaliya ilaa arka aad u leedahay ayaaba runtii wax aad iyo aad u qaldana. Marka taana aad iyo aad baan ula yaabay. Iska daayay haddaa aragtaan wuxuu inuu yahay wax yacni aad iyo aad qofka u taabanaya ama qofku wax yeelaya. Haddaa aragtaan inuu yahay, ha soo qaadanina, iska daaya. Beenta faraha badan le matalaysaan iska daaya. Runtii walaalayaal, aad iyo aad baan idinla yaaba, wallaahi bilaahi. Waxa weeyaan haddaad tira Soomaali haddii taa been baan dhisaynaa, buuro dhan oo beenaa la dhisaya, guryo dhan oo beenaa la dhisaya. Marka beenta wax fiican maha, iska daaya, inaga daaya. Ummadda haddii been lagu barto, waxaa aad iyo aad u foolxun runtii, oo dee laysma aaminaya, aaminaad baa meesha ka baxaysa. Wax walba haddaad akhridid, wax walba haddaad tirahdid, waxaa lagaa soo qaadaya inaad been sheegaysid. Iminka ayaama dhaweyto waxaa socotay sheeko layado dream baa socotay, waa laysoo dream gareyay Soomaali oo dhan ba. Waxaan ku mid walba intuu markas fursto ku leeyay waan dream gareyay. Xaguu ku dream gareyay? Waa been weeyaan. Waxaasi laga yaaba qof inuu waxaa sheegay meel intuu lasoo fadhiistay beenta uu sheego, yiri anaa dream gareeyay oo dream caynkaas. Magaalo dhan baa dream garaysa, magaalo dhan baa intay soo fadhiisatay ku leedahay waan dream gareeyay. Ma fahantay? Marka eeg, isku dayashadu waa wax aad iyo aad u foolxun. Aniguna waxaan necbahay mataqaana dad qofka qof bini-aadana raadkiisii in la wada qaado. Horta iyo cisnima inagu tahay iyo waxay nagu tahay mataqaanaaye waxa aad iyo aad u liita ayay nagu tahay. Marka dadku isku dayashaha faraha badan leh ilaa xadkaa gaarsiisana runtii waxaa weeyaan aday naftaadii liidaya oo dee shicibka Soomaaliyeed oo kalena ayaa liidaysa, because waa wax aad iyo aad u falxun. Anna aad iyo aad baan xun neceba qof bili-aadana rayigiisii uu la yimi, fikirkiisii uu la yimi inaad daba qaatid ood ku dayatid. Waa wax aad iyo aad u falxun runtii. Anuu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa. Wax walba ha igu seegaan, maxay tahay, view walba ha igu seego oo wax walba ha igu seegaan, inaan qofka bili-aadanka ah dabagalo oo wixiisi intaan qaato ku daydo dhimasha ii tahay aniga runtii, ya dhimasha ayay ii tahay. Marka waxaan rajaynayaa dhammaantiin badda inaad dareentaan isdabayaacan faraha badan la isdabayaacayo, isku dayashaha fara badan la isku dayanayo, qof program yar intuu soo samaysto dacalka la wada qabsanayo, la daba cararayo, qof wax yar intay ku dhacaan lagu wada yaacayo, dacalka la wada qabsanayo, beenta laga wada abuurayo, 19-ka weji ee beenta laga soo sameynayo. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo yacni bulshadeena liigaya oo hoos u dhigaya. Marka waxaa leeyahay dadkan miyaanay dad dadnimada lahayn? Miyaanay dad mataqaanaa dignity lahayn? Miyaanay dad mataqaanaaye wax isku falaya ahayn? Miyaanay dad xishoonaya ahayn? Maxaa waxaan da inagu kalifay? I don't waxaa inagu kalifay ma garanayo. Qof baa la caayayaa, magaalo dhan baa soo fadhiisanaysa, waa laisku wada daynaya, qofkii waa la wada caayaya. Xitaa laysma odhanayo tol qofkan maxaa lagu caayay, tol qofkan muxuu sameeyey. Magaalo dhan ayaa intay soo fadhiisato qofkii baalaa ka rafayso caayayso for no reason at all, because of waa isku dayasho. Waa hebel waa la caayay, waa la caayaya. Hebel waa la ammaanay, waa la ammaanaya. Waxay hebel maxay tahay waxbuu xaday baa la yidhi, waa waxbuu xaday, waa la wada odhanaya. Dhammaanteenba waa la iswada dabagelaya. Marka waxaas wax foolxun oo aad iyo aad u foolxun weeyaan. Ma fahantay? Fanaan baa la caayaya, magaalo dhan baa fanaanka wada siiysto caayis. Wadaad baa wax sameynaya, magaalo dhan baa wadaadka wada siiysto, wada maagaysa, wada caayaysa. Wadaad baa la ammaanaya, magaalo dhan baa wada ammaanaysa. Fanaan baa la ammaanaya, magaalo dhan baa wada ammaanaysa siiysto. War walaalayaalo, kala hadhan idin leeyahay. Waxaan waa wax aad iyo aad u foolxun, very ugly, oo wax aad u foolxun runtii. Anigu waxaa waan kasoo horjeedaa runtii, aad iyo aad baan kasoo horjeedaa. Wax aad u foolxun weeyaan. Qof walbana in rayigiisa loo daayo iyo aragtidiisa loo daayo ayay ku qurux badan tahay, laakiin isdabagalka faraha badan ma qurux badna. In dadku kala leexdaan ayaa habboon, in dadku mataqaanaa ay rayi kala yeeshaan ayaa habboon, in mataqaanaa ay rayiga even xataa hadduu soo raacaysa laba qof iyo saddex qof haddaysa soo raacaan iyadaha dee way dhici kartaa, laakiin magaalo dhan ima soo dabageli karto oo rayigaa sheegay iguma raaci karto. Waayo dee dadku inay kala dunaadaan waayo. Iga soo horjeed, yes, waxaa kuguma aaminsanay igu dhow, waxaa kuguma raacsiisnay igu dhow, waxaa doontid igu dhow, yes, waan ku aaminsanahay. Laakiinse isdabayaaca faraha badan leh, isdabagalka faraha badan leh, isku dayashada faraha badan leh, waxa weeyaan naahday ka qaataa nolosha iyo dhadhanka ayay nolosha ka qaataa. Waayo imika YouTubeleda Soomaalida haddaad saa u furtid oo istirada daawo, yacni waa isku wada mid, every week same subject bay garaacayaan. Ya waa isku wada mid, meel bay soo wada fadhiisanayaan, Mid baa studio yar samaysanaya, maxay tahay, dhammaantoodba studioga yaraabay ku wada yaacayaan, way soo wada samaysanayaan. Mid baa rayi yar keenaya, barnaamij yaroo nooca keenaya, dhammaantoodba intay yaacaan bay rayigii iyo barnaamijkii meesha lasoo wada fadhiisanayaan. Qof xishoonaya ma jiro, qof is odhanaya mataqaanaa waxaan adigu ma lahayn, qof baa lahaaye uga leexo ma jiro. Ma fahantay? Imanka inanka yaree la yirahdo Asad Xaajiyo, waxaan malanaya inuu joogo Malaysia, inuu joogo malanaya inankaa yare. Aad baan u salaamaya. Studio buu samaystay, for example, oo markii ugu horreysay aan anigu isaga ku arkay. Haddii adinku qof Korea ku aragtayna de I don't know, wallahi, please sheega. Studio buu samaystay, which is mataqaanaa isagu dee arag ka keenay caqligiisa iyo mataqaanaa aragtidiisa uu ka keenay mataqaanaa horta runtii oo aan waa unique ah oo aan aad iyo aad mataqaanaa ugu hambaliynayo. Maxaa dhacay? Laakiinse waxaan malinayaa 27 baa xagga dambe ugu taala. 27 malaa waa maalintii la toogtay, haddaana khaldanayn, ayaa xagga dambe ugu taala, iyo baastooladii lagu toogtayna uu ku bahalkaystay. Waa shaqsiyan wax isaga kasoo ga'ay weeyaan, oo isaga mataqaanaa uu create garay, isaga kasoo ga'ay bay ahayd, waan runtii aadna ugu hambaliynayo. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay studiogii inanka uu samaystay inay magaalo dhan wada samaysantay. Haddaad imanka YouTubeleyka Soomaalida most of them aada u fiirsatid, waxaa soo saartoo Mu'asad Xaajiyo ayaa studiogiis intuu guuray meelaha kala tegay, mise gurigiis bay kusoo boqday, ma soo dhantantaa. Waxaad iyo aad foolxun runtii, oo foolxumo ka weyni ma jirto ya. Ha yacni de waxay uga tageen unbay la tahay lambarkii 27-kii baastooladii unbay uga tageen, laakiin inta kale waxaweyaan waa isku mid. Marka eeg, nolosha dhadhankii baa ka tegaya, nahdi baa ka tegaysaa. Nolosha waxay ku fiican tahay unique qofku inuu noqdo, qof walbaaba inuu la yimaado yacni aragtidiisa u different inuu la yimaado qof walbaaba. Taas bay noloshu taste ku leedahay, dhadham taste ay ku leedahay oo lagugu daawan karaa. Laakiin haddaad tirada qofkaasi wadadu qaadaan ana qaadaya, dee taste ma yeelanaysid, dhadhanna ma yeelanaysid. Waxa weeyaan waxay noqonaysaa wixii uun copyright bay ka wada noqonaysaa, dhadhankii uu ka tegayaa, nahdina way ka tegaysaa. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya, haygana cadhoonina. Intan waxa weeyaan tala aan hawada idiin soo mariyey, because aad iyo aad waxaan u necabahay in qof rayigiisa in la daba cararaan aad u necabahay, qof rayigiisa inta la qaato in la daba cararaan aad iyo aad u necabahay. Ma fahantee? Marka iska daayo waxa. Hadday hundhaal noqoto waa la iskaga dayanayaa, hadday business noqoto waa la iskaga dayanayaa, hadday guri alaab la dhiganaya noqoto waa la iskaga dayanayaa, hadday YouTube noqoto waa la iskaga dayanayaa. Ilan baa maalin wuxuu igu yidhi, wadankii baan tegay, wuxuu yidhi meel magaalo yar oo cidlaha buu yidhi, mataqaanaa dad fara badan ba aanay deganan, iska cidlaa ayaa wuxuu yidhi meel cidlaha baa wuxuu yidhi hundheel caqligiisa ayuu ku create gareeyay. Wuxuu yidhi meeshaa yar cidlada ah ayaan damcay buu yidhi inaan hundheel ka dhiso oo aan yacni hundheel dalxiis loo tago oo qurux badan aan ka dhista ayaan damcay buu yidhi. Wuxuu yidhi marka magaalada dadkii deganaa ayaa wuxuu yidhi weydiiye, waxay yidhahdeen muxuu ninkan magaalada ka samayn, muxuu halkaa ka samaynaya? Wax la yidhi hundheel ayuu doonaya inuu ka dhisto. Way soo yaaceen. Exactly, wuxuu yidhi meeshaan anigu dhisanayo oppositekiisii ayaa wuxuu yidhi dhagax dhigteen ay dhisteen. Marka wuxuu yidhi dhalka marka half and half la marinayay, yacni seeskii la dhisayay half la marinayay, ayaa wuxuu weydiiyey masaan ku buu yidhi waa maxay hundheelka kale? Isagina waa la boobsiinaya, wax la isleeyahay markuu dhammeeyo un kana dhameeyay. Markaasaan weydiiyey, wuxuu yidhi waa maxay bahalkan agteena laga dhisay, muxuu yahay? Waxaa la yidhi hundheel baa laga dhisaya. Oo ana hundheel baan dhisaya, kuwii hundheel bay dhisayaan. Haa, wuxuu yidhi maalintii baan ku buu yidhi halkaa ku joojiyey, saas habasii dhisinina halkaa ku joojiyey. Wuxuu markaan joojiyey aan iskaga tegay, ayagiina wuxuu yidhi joojiyey, iskaga tagay. Wuxuu yidhi markaa labadii ka iyagu dhisan kan anigu dhisay, wuxuu yidhi meeshii way taagan yihiin, saaska way dhisan yihiin, waxay sugayaan intaan soo noqonaya aan saaska hore usii wadaya ay sugayaan. Markaas iyaguna sii wadayaan, because waxay doonayaan inay aragtida iyo wuxuu sameynayo iyo wuxuu ku dhaqaaqo iyo hundheelka siduu u dhiso iyo wuxuu sameynayo inay ka copy gareeyaan ayay sugayaan. Marka wax aad iyo aad u farxun waa daciifnimo runtii. Soomaaliduna waa caynka tallaabo dhaqaajinaysaa, laba kabood dacasoo kala jaada haddaad soo xidhatid, beritoolaad arkaysaa magaalo oo dhan oo laba kabood dacasoo kala jaada xidhan, beritoolaad arkaysaa. Haddii aad jalaabiib korka yalow xagga hoosena ka casaan haddaad xidhatid, beri baad arkaysaa magaalo oo dhan oo korka yalow xagga hoose casaana oo magaalada maraysa aad arkaysaa. Ya haddaad beritoole dhankana intaad makeup soo marsatid, dhankana aad makeupka ka tagtid, aad soo fadhiisatid tirada "Hello, Dhan makeup, bilaa makeup, dhan makeup haddaad tirahdid, beritooda la wada loonaya dhan makeup, bilaa makeup way socotaa, marka hal marsado waa la wada marsanaya. Marka walaalayo, noloshan hadda ku tegaysa wax fiicanna maaha, iska daaya beentana, iska yareeya beenta faraha badan la iska yareeya. Beenta waxa weeyaan dee dadka sharafta ka qaadaa, karaamaday ka qaadaa, wixii runaa lagaaga dhaqaaqayaa. Yacni runtaadii, yani dad been hore u sheegtay, runtaadii dambe ayay mataqaanaa baabi'inaysaa, cid ku rumaysanaysaa ma jirto. Maalin haddii been lagugu qabtay, noloshaada way ku dhammaatay. Waxa weeyaan qofkaas been buu sheegan baa lagu oranaya, waad ka baxday khadka. Marka beentan faraha badan leysaa waa afuufaysaan, iska daaya walaalayaal. Weliba inku social media ku jirta dad caanaatin, wejigiina waa la wada yaqaana, waa la wada bartay. In been laydinku barto wax fiican maaha runtii. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin, khayr fara badan baan idin rajeynaya. Dee waaye, habeen wanaagsan baan idin leeyahay dhammaantiin. Intaasan mataqaanaa aan doonaya inaan hawada idin soo mariyo.